Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah kula qaatay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Kulankan oo qabsoomay Isniintii ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, shirka soo wajahan iyo tabashooyinka dhexdooda ah. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ku dhow dhow kulankaas, waxaa la soo qaaday in saddexdan madaxweyne goboleed degdeg ugu socdaalaan Garowe iyaga oo la kulmaya madaxweynaha Puntland si ay ugu qanciyaan qaybgalka shirka bartamaha bishan qorsheysan inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. SBTV ayaa ogaatay in kulanka Dhuusamareeb diiradda lagu saari doono doorashooyinka 2026-ka nooca ay u dhacayaan. Qodobkan ayaa ka hadalkiisa dib loo dhigay shirkii ka qabsoomay Baydhabo oo uu ka baaqsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa ka codsaday ergadan inay daacad ka noqdaan safarkooda Garowe oo aysan laftirkooda fikirkooda hadda bedelin, taas oo xoojinaysa shakiga ay Villa Soomaaliya ka qabto madaxda dowlad goboleedyada dalka. Kulankan ayaa imaanaya xilli Puntland ay saacadihii lasoo dhaafay soo saartay war murtiyeed ka koobnaa 10 qodob oo ay uga jawaabayso hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna soo bandhigtay tabashada maamulkooda.